Ninkan oo Soomaaliya tagay, sidoo kale indheindheynayay dhaqanka Soomaalida ee wanaagsan, ayaa waxa uu la kulmay arday bas iskuulkoodii ka yimid meel u taagan yahay oo ka degaysa. Albaabka ayuu markaa salaan ula istaagay, safmar ayuu u salaamayay. Waxaa kusoo aaday boqoradan yarta ah gabadhan. Wiilashii wuxuu salaamaba, gabadhii markay soo gaartay salaantii way ka diiday, iyadoo xushmad u muujisay ay haddana horadeeda usii socotay, laakiin waa diiday inay gacanta ku salaanto. Haddaba muxuu ku jawaabay ninkan?
This is another thing that I'm not used to, is in Muslim countries you never shake a woman's hand.
Tani waa arrin ayna dhaqan u lahayn, sababtoo ah haddii aad tagto wadamada Muslimiinta haweenkooda gacanta laguma salaamo, ayuu ninkani ku jawaabay. Dabcan si ficil ah ayay gabadhani dacwad diiniya u gudatay, isaguna si toos ah ayuu dacwad diiniya usii gudbiyey oo u baahiyey oo meel walba geliyey miidiyihiisa. Haddana warbaahinta caalamka ayaa lagu hadalhayaa. Waxa ay fariin ammaan ah ka gudbinaysaa waalidiinta barbaarinta wanaagsan, weliba caruurtooda diinta Islaamka ku barbaariya oo ku waaniya, ku wacyigeliya. Sidoo kale waxa ay tusinaysaa hablaheena Soomaaliyeed sharaftooda ayay tusinaysaa. Haddii aan hablaheena dib laga hadlayn oo la hadlayna, waa hablaha ugu wanaagsan dunida. Hadda ka hor nin daaci ah oo dacwad gudbinaya waxaa la yidhi, maxaad gabdhihiina ugu diidaan in ay nimanka salaamaan? Ma xorriyadaad ka qaadaysaan? Mayuu yidhi, xorriyad ka qaadid maahane, su-aalaan ku weydiiye, boqoradda cid kasta ma salaantaa? Wey dad khaasa mooyaane cid kasta ma iska salaamaysaa? Suu yidhi, maya, gabdhahanu waa boqoro. Halkaas ayaynu kusoo afjarantay hadalka ninka gaalka ahi uu rabay inuu ku dacniyo gabdhaheena Muslimiinta ah, sababta aysan ragga u salaamaynin. Waana sabab diiniya, xataa markii dhaqan ahaan la eego in ragga iyo dumarku isku milmaan oo cid kasta isa salaamaan waxay fududaynaysaa fasaadka. Waa waxa gaalada ka dhex jira. Haddaba gabdhaheena Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo, boqorad baa tahay, boqornimadaada hoos ha isaga soo dhigin oo iyo dullaamisa waxa la dhihi jira hasku noqon. Nin kastoo gacan kuusoo taaga ha ka salaanta ha ka qaadeen. Wasalaamu calaykum.